Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo diiradda aanu ku saari doono toddobaadkan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, mawduuc xasaasiya oo u baahan bulshada Soomaaliyeed aanu isleenahay in loo soo bandhigo, ay ogaadaan ayay mudan yihiin. Ma tahay waalid Soomaaliyeed oo ilmo baahi gaara qaba oo weliba ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo? Haddii aad waalidiintaa ka mid tahay ama waalid kaloo dunida daafeeda ku nool, laakiin ilmahaagu ay baahi gaara qabaan, Soomaalida ay kugu aflagaadayso, lagugu caayo, aad ilmahaagii qarinaysid, war baa annagaa idiin hayna haddii Ilaha yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya gabar Soomaaliyeed, siyaasiyad ay ah, islamar ahaantaasna oo ayadu laftigeedu baahi gaara qabtay, iyo wiilkeeda oo islamar ahaantaasna dadaal fara badan sameeyey, noloshana guulo ka gaaray. Aan idin miskiin baro marka hore. Ubax Aadan waa xildhibaan golaha deegaanka dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. 8 sano ayay markaas xildhibaanada ahayd. 1994-tii ayay dalkaa tagtay. Dadka Soomaalida dalka Norway ku nool ayaa lagu qiyaasaa baa layidhi ilaa iyo 40,000. Tirakoob rasmiya ma hayno, laakiin sidaa ayaa lagu qiyaasaa. Ubax waxa ay tahay guddoomiyaha waxbarashada ee xisbiga shaqaalaha ay ka tirsan tahay ee dalka Norway. Wiilkeeda oo 15 jira ayaa dyslexic ah iyo weliba ayada laftigeeda. Arrintaasu haddaba ma aysan joojinin, waxayna ku dadaashay inay waxbarato oo meel ka soo baxdo. Master degree ayay ka qaadatay caafimaadka iyo hogaaminta. Intaa kuma ekaano, horey isu socotay, mid kalena waa ku darsatay markay aragtay inay wax baran karto, wax qabsan karto, dadaali karto. Dabadeedna public management ayay kii labaad ku samaysay. Haatan waa siyaasiyad ka tirsan golaha deegaanka ee Oslo. Ubax Aadan, aad baan kuu soo dhaweynaya. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan waqtigaan nala qaadanaysa. Soo dhawow.
Oo mahadsanta walaal, jazaak Allah, maasha Allah.
Wahagaag Ubaxay, marka hore aanu ku bilowne, muddo dheer baad siyaasiyad ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed oo siyaasadda ka qayb qaadanaya, horumarka samaynaya, waa wax lagu faano. Aad baan u dhiirigelin haddaan nahay Brit Somali TV. Waxbarashadii ku darsatay, hooyaa tahay, siyaasadeed baa tahay. Bal marka hore soo dhowow, maxaa kugu dhaliyey siyaasadda inaad ku biidhid?
Siyaasadda waagii aan gelayay xisbigana shaqaalaha muddo dheer baan ku jiray. Waagii aan gelayayna waxaan u galay just inaan luuqadda ku barto, network ku samaysto. Kabacdi dambena xiise badan ayaan siyaasadda u yeeshay, khaasatan maadaama de aad ajaanib aad tahay, dalka aad joogtid, duruufooyin, baahiyooyin badan baad u baahan tahay, tacadilo kala gedisan baad la kulmaysaa. Wixii aan bartay waxay ku saabsanaya haddana managementiga oo somehow haddanana theory ahaan markaan aqoonta usoo bartay, siyaasaddii soo gala, practical ahaan ba haddana u arkay sida isugu xiran yihiin siyaasadda iyo wixii aniga aan soo bartay. Kadibna de waxaan iska noqdayba de waxay ii noqotay siyaasaddii meesha keliya oo fadhi ku dirirka casriyaysan bay ii noqotay.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Si ay dadku u fahmaan bal muhiimadda ay leedahay mawduuca aanu ka hadlayno, waxaan la socdaa maadaama aad tahay guddoomiyaha waxbarashada ee xisbigaaga, inkastoo xisbiyo dhowra ay markaas xukunka aad wadaagtaan, xisbigiina shaqaalaha ayaad waxaad u tahay markaas guddoomiyaha waxbarashada. Barnaamij aad muddo kasoo shaqaynayseen ayaa jira, barnaamijkaas oo Soomaalidu ay ka faa'iidaysan karto, dhaqaalo fara badan lagu bixinayo, ilmahoodana lagula tacaalayo in ay waxbarashadii ku dadaalaan, meelna kasoo baxaan. Bal barnaamijkaa nooga dhac intaanu imaanin adiga laftigaaga iyo wiilkaagaba. Soo dhowow.
Masha Allah, waa run weeyaan. Oslo waxaa maamula saddex xisbi, annagoo aan mid ka mid baan nahnay. Waxbarashadan maanta ee halkan isugu kaaya keentay oo af norska lagu yiraahdo spesialundervisning ama waxbarashada qaaska ah ayaa muddo dhowr sano ah waxaa aad waalidka iyo iskuulaadkaba iyo dadka aqoonta waxbarashada xirfad dheer u leh ay aad uga cabanayeen, ku eedeynayeen in waxbarashadan qaaska ah sidii loogu talagalay oo sharciga waxbarashada uu sheegayo aan loo isticmaalin. Waalidiin badan baa meediyada yimid oo ka cawday oo dhibkooda sheegtay. Aakhirkii markaa golaha deegaanka Oslo week summerkan hadda maahan, waxaan ka wadaa June bilowgeedii ayaan go'aan ku gaarnay markaa in dib u eegid ballaadhan lagu sameeyo waxbarashadan qaaska ah, waxa ay ka qaldan tahay, waxa loo baahan yahay iyo waxa laga qaban karo. Annagu aan doonayna ayaa waxayd markaa in at least hal sano baaritaan ballaaran lagu sameeyo. Wasaaradda waxbarashada ayaa Dalabkaas loo diray, laakiin xisbiyiintii kale oo dhanka opposition ku jiray ayaa diiday oo yirahdeen hal sano looma baahna, waa in sanadkan gudihiisa deg deg dib u eegid lagu eegaa oo lasoo bandhigaa. Markaa xalka wuxuu noqon karo oo December ama November, haddii Ilaaha idmo, oo sanadkan gudihiisa ah ayaan uga doodeynaa golaha degaanka ah wixii xal loo arko. Laakiin intaan golaha degaanka aan looga doodin, process dheer baa bilaabanaya hadda markuu summerka noo dhammaado. Waana taas tan aan doonaya marka in aan dadweynaha codkooda inaan maqlo, maadaama dee iyaga aan ku matalayo golaha degaanka. Abriil ayaan journaalka dalka Norway aan kusoo bandhigay sheekada aniga inankayga oo labadaba dyslexia baanu nahnay, oo aan markaa dadkii aan ku leeyahay waan dareemayaa dhibka ay leedahay waxbarasho. Waxaanu haysanaa dalka Norway free ah, ilaa iyo xanaanada caruurta ilaa iyo jaamacadaha waa free weeyaan. Macnaheeda marka ma aha, waanu haysanaa kuwo private ah oo iyagana kindergartenka iyo waxbarashada dugsiyada dhexe kulli wada leh, laakiin lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin 90% waxbarashada Norway waa waxbarasho public ah oo dowladda ayaa finance garayso, qualitygeedana aad bay u fiican tahay. Laakiin markay noqoto special undervisningahan, waxbarashada qaaska ah, ayaa dhib weyn uu ka taagan yahay. Ardadana caadi ahaan waa saddex group weeyaan ardada. Ardadu waa ardada normalka ah oo waxbarashada classka ka soconaysa la qabsan karta oo caadiga ah weeyaan, waa average studentska. Iyo ardayda kale oo la dhaho haybad dheer ah bay leeyihiin oo Ilaahay u sahlay in ay fahamkoodu aad u xoog badan yahay, oo haddii, for example, ay secondary one ay yihiin oo kale, ay secondary laba ama saddex ay la qabsan karaan. Ardadaas oo kale waxbarasho qaas ah bay leeyihiin, oo iyagoo, for example, grade one koodii ku jiray ayay haddana grade two ama grade three maadooyinka ay ku fiicnaayeen kala qabsan karaan. Hadday Ingiriis ku fiican yihiin ama xisaabta ku fiican yihiin, iyagoo grade one ahaa bay haddana grade three maadooyinkaas kala geli karaan ardadan markaa. Iyo waxaa jirta arday kale oo luuqadda ku adag tahay ama soo galootin dalka ku ah, iyagana waxbarasho qaas ah baa la siiyaa oan u baahnayn in ay process dheer ay soo maraan. Iyagoo classkooda fadhiya ayay maadooyinka ku adag yihiin, macalin dheer baa loo qabtaa, classku imaanaya ka waxbaraya. Waa waxaan ku yidhi ardayda waa kuwan caadiga ah iyo kuwan hadda aan kuu sheegay. Qaarna Ilaahay haybad gooniya u siiye fahamka, qaarnana dalka ku cusub yihiin oo luuqad dheeraad iyo u baahan yihiin. Dan waxaa soo haray marka groupka saddexaad oo groupka maanta aynu ka hadlaynaa, oo ah groupka specialundervisningaha ama caafimaadka, duruufooyin kala gedisanoo caafimaadka ah ha ku adkaysiinaya inay wax bartaan. Ardaan markaa waxay leeyihiin xaquuq dheeraad ah bay leeyihiin oo waxbarashada u sahlaysa, sharciga dalka, sharciga waxbarashada, sharciga discriminationka iyo international law baa u sahlaya marka ardadan xuquuqdooda inay ka quwad badan yihiin ardayda caadiga ah. Sidaas darteed ayaa markaa waxbarashadan iyaga loogu talagal qaaska ah oo process dheer bay soo maraan, oo ardayga markuu, for example, inanka iyagoo kale markuu dyslexic uu ahaa, wuxuu soo maray process lagu baarayo dyslexiga nooca uu yahay. Dan markuu lasoo arko nooca uu yahay ayaa markaa waxa u bilaabanaysa caawimaadihii kala gedisnaa u baahnaa. Haddii cunuga uu qabo cuduradan ADHD-ga la yiraahdo oo fahamku ku adag yahay, haddii cunuga uu yahay cunug curyaan ah oo kursiga curyaamiinta ku socdoo kale, process badan bay soo marayaan, xuquuqo badan bay leeyihiin, waxbarasho gooniya baa loo furayaa. Dan markaa dhibka soo baxa waxay tahay markaa theory ahaan xuquuqdu ardayga uu lahaa iyo practical ahaan wixii la fulin lahaa baa isheli waayey. Taas waa marka waalidka ay u qayliyeen oo mediada u yimaadeen oo social media waxay ka samaysteen gruubo. Qaarkood waxay isku bixiyeen Lions Mother, hooyooyinka libaaxyada ah bay kuwa isku bixiyeen, oo wasaaradda arrin wasiirka waxbarashada bay la kulmaan oo qayliyaan. Laakiin ajaanib ahaan waanu ka maqannahnay codadkaas gelgedisana soo baxaya. Macnaheeda ma aha dhibki ma qabno, waan qabnaa, laakiin codkeena ma muuqdo.
Kaalinta waxaa igaga warantaa Soomaalida ku nool magaaladiina ama Norway guud ahaan intaad ka warqabtid, Laga yaabo ubadkooda inay baahi gaara qabaan, dad cod leh, isku xiran, iska warqaba, iskulaala miya, mise waa dad qof walba gurigiisa uu ku xiran yahay oo markaas aan doonaynin dibadda dadka jooga inay ogaadaan xaaladda carruurtooda ay ku sugan tahay? Sideese looga gudbi karaa inay Soomaalidu ubad yar oo markaas baahi gaara qaba, hooyadii dhashay 9-ka bilood waday iyo aabihii kusoo dadaalay lagu caayo oo wax ceebay noqdo, gabadhii inanka xanuunsan wadatay miya, ma odaygii dhalay ee inanka saasa ama inanta saasa? Waxyaalahaasee looga gudbi karaa intaan u gudbinin adiga iyo wiilkaaga iyo dadaalkii dheeraa soo gasheen? Soo dhawow, Ubax.
Mahadsanid, walaalo. Horta Soomaalida Norway joogta khaasatan waa Soomaali soo gelitaanka dalkan uu wax dheer ku ahayn. 70% waxaa lagu tilmaamaa inay yahay dad Soomaali soo galay wixii ka dambeeyay 2000. Haddanana waxaana lagu tilmaamaa inaananay Soomaalida timid, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin Soomaali aan iskuul hore usoo maran, ama waa analphabet weeyaan ama wax yar bay yaqaanaan. Soomaaliya markay dee taariikhdeena dib aan u fiirino, intuu dagaalka dhacman laba social class baa jiri jiray, reer miyi iyo reer magaal baa jiri jiray. Oo dee dadka reer magaalka ah waa lagu yaqaanaa, waa dad muruqmaal ah, waa dad shaqaysanay, waa dad magaalada ku jira, waa dad dadaalaya, halka reer miyiguna uu culture gooni ah iyo nidaam gooni ah uu lahaa. Dagaalkii markuu dhacmaday, labadii social classka oo kale xirnaa baa isku dhacmaday oo isdhex galay. Qurbihii maanta waxaan arkaynaa dad reer miyi ah, dee cidna sheegan mayso, laakiin levelka noloshooda laga dareemaya, dad aan magaalo soo arkin, xadaarad cusub soo arkin ayaa qurbihii maanta yimid. Markaase waxay la bilaabeen nolol iyadoo dhan wada paper ku soconaysa, wax walbaba qoraal bay ku soconaysaa, wax walba nidaam bay ku soconaysaa. Waalidkaas ayaa marka markii qurbihu yimid ayuu marka isna waalid noqonayaa. Dan marka ma ilmihii baa tababar la siinaya mise waalidkii baa tababar la siinaya? Waalidkii sidee buu noloshan cusub uu cagihiisa kusoo raadsaday ula qaybsan karaa, ilmihiisa u difaaci karaa, hadduuse basekiisa hore uusa dhisnayn? Marka waxyaalaha aanu doonayno community ahaan, qurba joog dhan aan ka wadaa, waxay tahay inaan horta aan ogsoonahnay socialka classka bulshada ay ahaan jirtay, inaan ogsoonahnay weeyaan. Oo qofka maanta macaga kugu ah oo kula dagaaltamaya waa in dib loo fiiriyo, war qofkan xaguu ka yimid markiisa horeba. Soomaalida marka Norway joogta waa Soomaali, maasha Allah. Waxaanu ku soconaa markii integrationka loo fiiriyo miig oo maxaa la miig xad dhaaf ah baa lagu socdaa, annagoo nalagu tilmaamay inaan nahnay groupka ajanabiga ugu da'da yar, ugu soo galootinka dambeeye ahna, ayaa waxaanu ka dhex muuqanaa meel walba bulshada ah, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto sportska, hadday noqoto cultureka, hadday noqoto entertainmentiga, meel kasta baan ku dhex jirnaa. Dhankaasi individual ahaan waan u dadaalaynaa, laakiin as a community ahaan wax isku xiran ma jirto. Media oo maantay sidaada levelka adiga aad joogtid oo kale oo dadkii dhiirigelin ku sameynaya oo arrintan stigmaha uga baabi'inayana ma haysano. Ana hope waxaan way jirtaa warbaahino badan oo shaksiyaad ah oo wax leh oo dadaalo way jirtaa, laakiin waxaan rajeynaya maanta wareysigaygan marka ay arkaan reer Norway inaan ku dhiirano, inaan idhaahno: "War waxaani maanta sida uga kici karnaa oo aan caruurtayada xuquuqdooda ugu dagaaltami karnaa? Dadkayaga aanu maanta codka siinay oo nagu matalaya siyaasadda, sidee aqoontooda aan u isticmaali karnaa? Sidee maxaa platformka ay ku fadhiyaan oo kale aanu furo uga dhigan karnaa inaan dhibkooda ku furan karno?"
Waa gartay, aad iyo aad. Daawadeel, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu ku eegeyno carruurta Soomaaliyeed ee baahida gaarka qabta ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, oo dowladdu ay doonayso markaas inay fursado siiso ay wax ku bartaan, ayna wax ku qabsadaan, mustaqbalkoodana ay ku dhistaan, waalidkoodna loogu garab istaago. Xildhibaan Ubax ayaa nooga warramaysa oo gudoomiyaha golaha deegaanka ee xisbiga shaqaalaha ah. Ubax ma ahan oo keliya, daawadayaal, siyaasiyeed, waa hooyo ayada laftigeeda duruufahan in dheer la daala dhacaysay. Qaybtan dambe waxaanu ku eegi doonaa bal ayada iyo wiilkeeda dyslexiyadu siday u saamaysay. Dyslexiyada anugu uma haya erey bixin af Soomaaliya, dad badan af Soomaaliga u yaqaanaa jira, laakiin waxa weeye mararka qaarkood ereye qoran oo aad akhrinaysid baa laga yaabaa waxa kuu muuqda adoon indhaha lagaa haynin iyo waxaad akhrinaysid inay kala duwan yihiin.
Waa maskaxdaada ayaa sawir kale ka bixinaysa wixii, laakiin ma aha qof maskaxda ka xanuunsan ama waalan maaha, dadka ayuu ka duwan yahay, sidaasaana loo abuuray. Bal Ubaxa igaga warrantay siday labada master u qaadatay iyo dadaalka wiilkeeda ay ku bixisay. Ogow, haddaad dadaashay, Ilaahayna tala saaratid, cid ka hor istaagi karta malahan. Xoogaa yaroo geesinima la timaadid. Warkaysii Ubax, bal adigu goormaad waatana dyslexia tahay oo waxaad akhrinaysid iyo waxa meesha ku qoran ay kala duwan yihiin? Warkaysi.
Aniga oo secondaryga, dugsiga sare maraya, ayaana ka war helay kelmaddanba dyslexiga aan bartay waxay tahayba. Macalimadeydii maadada Norwejiga dhigaysaba waxay tiri, "Ubaxay, amaad dyslexia qabtaa oo sida wax u sheegaysid iyo sida wax u qoraysid isma laha." Marka dee dalkana 3 sana markaa joogay, waxaan ku yiri, "Maxay tahay dyslexia? Waa kelmad igu cusbaan aqoon." Marka ii sharaxdayba, isla markiiba waxaan u qaatay naagta inay leedahay curyaan baa tahay, oo waxaan galay cuqdad iyo isdifaacid baan galay oo aan leeyahay, "Naagta curyaan ma ahe, maxaad ii caynaysaa? Functionalkayga kulle wada fiican yihiin." Sanadkaas igu dambeeyay dugsiga sare waxaan runtii isku muujin jiray inaan naagta ka dhaadhacsay ama maclimadda ka dhaadhacsay inay waxay igu tilmaamaysa aniga aan ahaynba.
Marka iyaduna waxay rabtay inay ku hoga tusaalayso, wax kuu sheegto, khibradeedii bay ka hadlaysay. Adna waxaad leedahay, "Maskaxdana lagama hayo, lugahana meliya, iga leexo."
Ha, ilaan annaga qofka curyaanka ah dee si xun baa waxbaa wax qaldan baa lagu tilmaamaa, soo maaha? Annagana curyaan waxaan u noqonaa qof kursi ku fadhiyo oo addimadiisii wax ka qabaan, laakiin waxaa jirto wax muuqda iyo waxaan muuqan baa jirta. Tan muuqdana dadka waxyaalo qaldan bay dadka ku tilmaamaan aan fiicnayn. Dan markaan jaamacaddii aan bilaabay, macalinkii noo qaabilsanaa organizationka maadada ah ayaa ka hadlay inuu dyslexia yahay. Qaca bay igu tiri. Markaa waxay tahay dyslexia waagaas igu tilmaantay kelmaddaas, horta kelmaddaas dhanba shock baan ka qaaday, inaan meel aan ku maqlo waa diidayba. Ardayad aan markaa maado iskala shaqaynayna ayaan arkay computerka ay isticmaalaysay oo waxyaalo shucaaca ku furan yihiin. Markaasaan weydiiyey, waxaan, "Miyuu kaa xun yahay computerkaaga? Maxaa ku dhacmada?" Markaas waxay tiri, "Maye, dyslexia ayaan qabaa. Marka waxaan u jeedo waa tools ii sahlaya inaan wax akhrintayda ay ii fududaato, wax qorinteydana qaladkeeda ii soo baxmado." Markaasaan weydiiyey, waxaan naa, "Dyslexia maxay tahay? Bal ii sheeg." Markaas ii fahamsiisay. Markaasaan in anay dyslexia qabaa. Markaasaan bilaaba markaa toolskii loo baahnaa inaan computerkayga soo gashto, inaan akhristo maadadan waxa ay tahay. Waxaan ogsan inuusan cudur ay ahayn, just condition ay tahay. Alxamdulilah, markaan noqday hooyanana, inankayga ayaa qaaday dyslexia. Dyslexia waa wax arvali, wax dhaxal ah weeyaan. Markaa isaga markii uu qaadayna, de waxay noqotay weliba isaga wuxuu qabaa dyslexia iyo waxa la yidhahdo dyspraxia. Dyspraxia waxa weeyaan wax iyadan fahamkeeda ku adag yahay ardayga, iyo tiyo dyslexia ahayd oo iyadana qoritaankii akhrinta kugu sii adkaanayso. Marka laba dhibaatooyin ayuu qabay. Waxaan marka hore kugu bilaabay wareysigeyni, ardayga xuquuqdiisa theory ahaan xuquuq badan buu leeyahay, laakiin practical ahaan hergelinteeda waa inaad adiga waalidka ciri ciri dhul u martaa. Marka aniga ayaan bilaabay waagaas in aan dagaal badan u maro, isbitaalada kala xiriiro, dhaqaatiirtiisa maro, baaritaano badan lagu sameeyo, ilaa uu markaa aan helay iskuul u qalma waxbarashada uu baahan yahay, iyadoo haddana dhibka uu qaba ay fiirinayaan. Taa helitaankeeda wax fudud ma ahayn, walaal. Waxay ahayd marar badan baad ooyeysaa oo aad leedahay, ma miyaa lay cunsuriyeeyey? Maxay tahay waxa qaladkani? Sharcigan waxaas buu sheegayaa, way aysan u siinayn wuxuu ilmahaygu u baahan yahay. Kadibna waxaan ogsoonaaday waxan waa resource bay ku saabsan tahay. Ardaygaaga wuxuu u baahan yahay macalin dheeraad buu u baahan yahay, qalab computer iyo iPad iyo qalab dheeraad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad guryaha ugu yimaado ka saacido. Waxaasoo dhan dhaqaale dheeraad ah weeyaan. Marka ilmaha u baahan yahay dhaqaalina waa xadidan yahay. Dan marka haddaadan ilmaha iga aadan u dagaaltamaynin, dan ma soo gelaysid markaa meeshii.
Tiim xataa markii lagu siiyo waxbarashada qaaska ahayd, markii lagu siiyana intaas kuma ekaanayso waxbarashada qaaska ahayd. Ilmaha markii waxaa loo diraa meel yahda PPT, meel yahda loo diraa oo baaritaan ku samaynayso. Baaritaankaas ba waxay leedahay marka ardaygaasi wuxuu u baahan yahay, for example ahaan, sanadkan semester koowaad oo 6 bilood ah in saacadda Norwegianka la barayo oo 45 saac, 45 daqiiqadood ah, in saacaddaasi lagu baro 2 saacadood oo kale bay ku qorayaan, reportkooda ku qorayaan. Iyaga markaa tala soo jeedin bay iskuulka usoo dirayaan, ay leeyihiin ardaygaas dhibkaasu qabaa, waxaas waxaasunu xaquuq u leeyahay in la siiyo. Dan dhibka wuxuu ka bilaabanaya markaa iskuulka iyo siduu u hirgelin lahaa tala soo jeedintii ka timid PPT-da. Waalidka markaa aan akhrin ama aan akhriyi karin ama aan la socon waxa ay tala soo jeedinta ay tahay, ilmihiisa hawadaa laga saaraya. Dan waa in markaa waalidka uu akhriyaa maxay kuwaan ii soo jeediyeen, maadada Norwegianka ah, maadada xisaabta ah, maadada Ingiriiska ah, sideeba ugu talagaleen in ilmahayga loogu baro? Ma class caadi ah baa lagu barayaa? Ma macalin dheeraad ah baa u imanaya? Ma saacado gooni ah buu helayaa? Sidee bay tahay? Dan taas markaa tixraaceeda waxay u baahan tahay waalid strong bay u baahan tahay, luuqadda fahmaya, systemka fahmaya, aanana baqanaynin. Maxaa waxaan waalidiin badan markaan qoraalkayga aan sameeyey, waalidiin badan ila soo xiriirtay oo Norwegianka ah oo qaarkood xataa lawyers ay ahaayeen, waxay leeyihiin cadaadis badan baa iskuulka nooga yimid oo xataa iskuulkii baa noo hanjabay in aanu ilmahaynay waxay u baahan yihiin aan u dagaaltano. Markii aad ajaanib tahay, luuqadana aqoon, ka waran marka waxa aad la kulmi kartid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaalo badan baa qofka hor istaagaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku eegayna arrintan muhiimadda gaarkaa leh dadka Ingiriiska joogay arrintan saameyn ku leedahay ee carruurta markaa baahida gaarkaa qaba ah dalka Maraykanka iyo dunida meelaheeda kala duwan iyo dalkii hooyaba. Waxaan ku dhiirigelinaa bulshada Soomaalida inaan magacyo foolxun loogu yeeranin oo aan la faquuqinin, oo qofka aan maxay tahay baahida gaarkaa qaba qof adigoo kale ah laakiin kaa duwan loo arka, ixtiraamkana ay xaq u leeyihiin la siiyo. Ugu dambeyntii, Ubax, waxaan kaloo jeclaa inaan kusoo gabagabayno. Haddii aad doonaysid inaad Ubax la xiriirtid, Oslowna aad degan tahay, xiriir toosa aad la samaysid, emailka shaashada ku qoran ayay Ubax leedahay. Emailkaas ayaad kala xiriireysaan, dabadeedna dadka Soomaalida ee jooga Oslo way isku xirmayaan, cod baad yeelanaysaan, dad codeeya oo markii doorasho timaada codeeya noqda, isla mar ahaantaas nidaamkii iyo luuqadii afkii barta, markaas aad gool u dhalisaan xildhibaanadiina la xiriira. Ubax, ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabayso bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa, gaar ahaan reer Oslo caawa?
Laba waxayaan ugu baaqayaa. Waxaan horta dadkayaga warbaahinta noo fadhida, Ilaah kheyr ha siiyo, waxaan kula talinayaa in ay arrintan ay bilaabaan sida ay ummadda ugu wacyigelin lahaayeen una gaarsiin lahaayeen waxyaalaha stigmaha keenaya ama la qarqarinayo. Aqoon xumo ayaa sababaysa. Taana warbaahinteena Norway, khaasatan reer Oslo, inay ka qayb qaataan. Tan kalena waxay tahay emailkaygaad walaal ku qorto meesha, qofka dadka ay la soo xiriiraan, waxay dhibka u arkaan, waxay xalka u arkaan, waxay ilmahooda u doonayaan in ay helaan. Waalid kastoo Soomaali ah waxaan qiyaasayaa inaan ilmaheena wax kastoo wanaag iyo horumara aan la doonayno. Iyagana markaa annagaba halkan u fadhinaa, baarlamaanka waan u fadhinaa, golihii deegaanka waan u fadhinaa, gobolka Norway dhowr iyo toban gobol buu ka kooban yahay, inta badan Soomaaliyiin siyaasiyiin baa ku wada jirta. Marka dadkeena na soo doortay aanu matalayno, dadkay doortaan ha isticmaalaan oo ha u isticmaalaan wax iyaga dantooda ugu jirto, oo hadday noqoto shaqaalaysiinta, guriyeenta, caafimaadka, waxbarashada. Sanadka dambe waxaanu gelaynaa doorasho kale baanu gelaynaa. Programkii doorashada samayntiisi haddaa lagu jiraa. So dadka marka tipsiga ay rabaan in aan u qaadno oo rabaan inaan ugula doodno, ha hadlaan, ha soo sheegtaan.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayaanu jeclaan kusoo gabagabayno. Haddii aad Oslo degan tahay, isla mar ahaantaana aad doonayso in lagu adeego, xildhibaanadaada isticmaal. Adiga codkaaga ay meesha ku fadhiyaan, adigaa codkaaga siiyey. Waa wax lagu farxay la arko dadka Soomaalida ee Norway ku nool, gaar ahaan Oslo, inay codaynayaan Oo xildhibaano ay soo saarayaan. Markaad codaysid waa lagaa cabsanayaa, qof codla ayaa tahay. Berrito ayaad maxay ciddii ku dhibta ama daruufahaaga ama danahaaga ka turjumi weyda ama baahidaada dabooli doon weyda aad markaas kula xisaabtamaysaa sanduuqa lagu codeeyo. Sidaa awgeed codkaaga marnaba ha dhayalsanin, codeeya, isgarab istaaga ubadkaa Soomaaliyeed ee magacyada foosha xun loogu yeerayna ka dah. Haddii adigu kuwaagu ay durdurinayaan, kuwaan Ilaahay saas u gartay, Ilaahayna wuu ku saxsan yahay, waalidka dhalayna way ku ammaanan yihiin. Idinkuna dadaala. Gabadhan iyadoo dyslexiga ayay laba master qaadatay, caafimaadka iyo hogaaminta ayay qaadatay iyo weliba public management. Sky is the limit. Ubax bay ahayd. Cabdixafiid Maxamuud baa idiin soo tabinayay, idinkaa daawanayay. Soomaaliya diida ceeb naftiina.